Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa. Su-aasha markasta ay isweydiiyaa waxay tahay, waayo shaqada wasaqda badan ay markasta u sameeyaan ama shaqooyinka wasaqda badan ee reer galbeedka isticmaalaan ay u baahan yihiin ay u qabtaan dadka madowga ama dadka Afrikaanka eh? Markasta sawirkeyga waxaa mar walba hore ka muuqdo sawirro hore, laakiin kuwa hadda jooga waa ku tusaya. Maraykanka gabadhan u qaabilsan UN-ka waa gabar Afrikaane oo la yirahdo Linda Thomas Greenfield. Linda Thomas waa qoftan maalin kasta 71 jirka ee UN ka dhex fadhiso, ee maalin walba gacanta taaganayso, ee ku hayso "No ceasefire", wax la dhaho xabad joojin Gaza kama jirto, ummaddaas hala baabi'iyo. Daraad maxkamadda caalamka ee dembiyada dagaalka ee Hague ee lahay ku taalay magaaladan, xukunkii dhacayay, yaa waa qofka diiday mataqaanaa oo kasoo horjeestay in loo cod in Israa'iil war crime laga dhigo? Isla waxaa diiday gabar Afrikaane oo Ugandhayse. Can you imagine in dadka Afrikaanka still